Maanta waa maalintii 692aad ee dagaalka xasuuqa ee ka socda marinka Qasa. Isbitaalada Qasa ayaa maanta sheegay in 15 qof oo Falastiiniyiin ah oo ay ku jiraan shan caruur ah oo sugaya gargaar ay ku dhinteen duqaymaha, tiro kalena ay ku dhaawacmeen rasaas ciidanka Israa'iil, kaasi oo ka dhacay meelo kala duwan oo marinka Qasa tani waa berigii maantay oo Khamiisa. Xagga gudaha Israa'iil haddaynu aadnane, wargeyska Maariv ee ka soo baxa Israa'iil ayaa sheegay in mudaharaad maantii uu ka dhacay bannaanka hore ee guriga ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, iyada oo lagu dhawaaqayay halkudhigyo lagu diidayo ama lagu leeyahay ma tegi doono ilaa qof walba laga soo celiyey Qasa, oo ay ula jeedaan maxaabiista. Qoysaska maxaabiista ayaa dalbanaya heshiis isweydaarsi maxaabiis ah oo lala galo Xamaas, halka ka qaybgalayaashu ay ku eedeeyeen Netanyahu in uu carqaladaynayo wadahadallada. Qoysaska maxaabiista ayaa cabsi ka muujinaya in qorshaha dowladdu ama xukuumadda Netanyahu uu keeni karo ee dhimashada caruurtooda ee ku xiran gudaha Gaza. Jake Sullivan, la taliyaha amniga qaranka ee maamulka hore ee madaxweynihii hore ee dalkaasi Maraykanka Joe Biden, ayaa waxa uu yidhi: "Waxaan ugu baaqaynaa diblomaasiyiinta in ay ka codeeyaan dhoofinta hubka Israel. Taageerada cunaqabataynta hubka waa mowqif caqligal ah. Mustaqbalka xiriirka Israel iyo Maraykanku waxa uu ku xirnaan doonaa isbeddelka siyaasadeed ee gudaha Israel iyo dibadeed ee dimuqraadiyadeed. Haddii xukuumadda midigta fog ee Israel ay sii jirto oo ay sii wado siyaasaddeeda, Israel sidii aan aqaanay ma sii ahaan doonto," ayuu yidhi. Waxaa xusid mudan in Jack oo intii uu xilka uu hayay uu ka mid ahaa dadka sida weyn u taageerayay Israel, kuna celcelin jiray ereygii ee caanka noqday ee ahaa in Israel xaq ay u leedahay in ay isdifaacdo. War kale oo arrimaha diblomaasiyadda la xiriirana, la taliyaha madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa isaga oo la hadlayay ama la hadlayay telefishinka kanaal 12 ee Israel waxa uu yidhi: "Waxaan isku dayaynaa in aynu ka hortagno Israel in ay gasho magaalada Qasa oo ay uga sii darto xaaladda. Ma jirto sabab amni ama military ee loo galo Qasa. Ma ahan dariiq lagu sii dayn karo ee maxaabiista. Tani ee Israel waxa ay wajahaysaa mucaaradad xoogan haddii ay gasho Qasa. Waxaan rajaynayaa in aanu gaarinin heer cunaqabatayn lagu soo roga," ayaa uu yidhi. Dhanka kalena, isla wararka Israel ku saabsan, wasiirka amniga qaranka Israel Itamar Ben Gvir ayaa waxa uu yidhi: "Haddii aan joojino gelitaanka Qasa ee gargaarka oo aanu bilowno howlgalka dhammaystiran, waxaa jiri doonta dagaal 100% ah. Aniga oo keliya ayaa ka tirsan golaha wasiirada ee aaminsan gargaar bini'aadantinimo in aan la soo gelin Qasa inta dagaalka uu socdo." Dhanka Maraykankana haddii aynu dib ugu laabanane, ra'yi aruurin laga qaaday dad Maraykan ah ayaa waxa ay muujinaysaa in 60% ay kasoo horjeedaan gargaarka, waa gargaar ciidan oo dheeraad ah oo Israel la siiyo, sida ay daabacday shabakadda wararka ee Politico. 32% waxa ay taageersan yihiin in la siiyo gargaar ciidan oo dheeraada Israel. 50% codbixiyaasha Maraykanka waxay aaminsan yihiin in Israel ay ku wado xasuuq marinka Qasa, waxaana ay tilmaameen in loo baahan yahay in la joojiyo cadaadiska iyo sidoo kale dhibaatada halkaasi Israel ka geysanayso ee gaajaysiinta iyo dadka baabi'inta ay ku wado. Waa tahay, xubintii falanqaynta ayaanu iminka soo gaarnay oo alaaba kusoo qaadana warbixinada iyo xogaha ay bixiyaan khubarada arrimaha dagaalka militariga, ciidamada, siyaasadda, diblomaasiyadda iyo sirdoonka. Sidoo kale xubintan waxaynu kusoo qaadanaa arrimaha waaweyn ee warbaahinta caalamku ay wax ka qorta ama ay baahiso. Xubinta maanta waxaynu kusoo qaadanaynaa cadaadiska iyo dalabaadka caalamiga ah ee lagu hayo maamulka Trump inuu ku joojiyo dagaalka Qasa ayaa dhaliyey su'aalo ku aadan dhab ahaanshiyaha dagaalka lagu soo afjaro Qasa ee dhanka Maraykanka, kadib markii Washington ay ganafka ay ku dhufatay in ay qalinka ay ku dogto bayaanka golaha ammaanka ee ku aadan kuna baaqayay in si deg deg ah loo joojiyo dagaalka. Khubarada arrimaha siyaasadda ka faaloota ayaa waxa iska weydiiyey aragtida ku saabsan kulankii ka dhacay Aqalka Cad oo lagu soo bandhigay qaacido lagu maamulayo marinka Qasa iyada oo aanu laga teginin Israel. Haddaba muxuu yahay ujeeddada kulankaasi? Ma dhaba in Israel ay sii wado ama ay Maraykanku uu il dhaqaale ku eegayo dhanka Qasa?
Kordhinta cadaadiska caalamiga ah ee lagu hayo maamulka madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa dhaliyay su-aalo ku saabsan dhab ahaanshiyaha dadaalka Mareykanka ee lagu soo afjarayo dagaalka Gaza, si gaar ah kadib markii Washington ay diiday inay saxiixdo bayaanka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee ku baaqayay in si deg deg ah loo soo afjaro dagaalka Gaza iyo in gargaarka biniaadantinimo loo ogolaado inuu galo gudaha Gaza iyadoo aysan jirin wax xanibaad ah. Horumarkani ayaa yimid xilli gobolka uu ka socdo dhaqdhaqaaq diblomaasiyadeed oo xoogan oo lagu doonayo in xal loogu helo dhibaatada muddada dheer soo socotay. Dooda arrimahani ku saabsan oo xalay uu qabtay telefishinka Aljazeera ayaa waxaa lagu lafa guray xaaladahan, gaar ahaana kulan ka dhacay Aqalka Cad oo looga doodayay mustaqbalka marinka Gaza, halkaasi oo saraakiil sare oo Mareykan ah iyo kuwa Israa'iiliin ah ay ka qayb galeen kulanka, diiradana ay saareen dejinta qorshe ballaaran oo lagu maamulayo marinka Gaza kadib markii dagaalka socda lasoo afjaro, taasi oo keentay shaki ku saabsan ujeedooyinka dhabta ah ee Mareykanka iyo Israel ee ku wajahan marinka Gaza. Thomas Warrick, oo ah mas-uul hore uga tirsanaa waaxda arrimaha dibadda ee Mareykanka oo ka qayb galay dooda uu qabtay telefishinka Aljazeera, ayaa sheegay in kulanku aanu ahayn wax lala yaabo, islamarkaana ay ka qaybgalayaashu ay ka fikirayeen sidii dagaalka si dhaqsi ah loogu soo afjari lahaa loona gaari lahaa, sida uu hadalka u dhigay, xabad joojin iyo diyaarinta waxa xiga. Waxa uu xusay in mowqifka madaxweynaha Mareykanka uu cad yahay, kaasi oo ah in Xarakada Iska Cabinta Islaamiga ah ee Xamaas aysan kaalin ku lahaan karin maamulka Gaza, balse waxa uu si su-aalay: yaa maamuli doona marinka Gaza? Sideese loo maamuli doonaa? Khabiirka Mareykanka ayaa carabka ku adkeeyay in dhammaan dhibaatooyinku ay isugu yimaadeen hal meel, iyadoo Israa'iilna ay isku dayday inay hor istaagto gargaarka bini-aadantinimo, islamarkaana ay isticmaasho habab kale oo aan habbooneyn, taasi oo abuurtay xaalad bini-aadantinimo oo aada u adag. Islamarkaana waxa uu sheegay inay tahay in laga faa'iideysto fursadda hadda jirta si hal mar loo xaliyo arrimahani oo dhan. Dhanka kalena, qoraaga iyo falanqeeyaha arrimaha siyaasadda Axmed Alxayla oo ka qeyb qaadanaya doodii xalay ayaa soo bandhigay aragti ku saabsan kulankii Aqalka Cad ka dhacay, isagoo uu kulankaasi ku xiriiriyey isku dayo lagu doonayo in lagu helo qaacido lagu maamulayo marinka Gaza, iyadoona Israel ay maamuleyso waxa loogu yeeray dhinaca ammaanka. Joogitaanka ra-iisul wasaarihii hore ee Ingiriiska Tony Blair waxa uu khabiirku ku fasiray in ay socdaan wadahadlo ku saabsan suurtagalnimada ah in la magacaabo wakiil heer sare ah oo hoos yimaada Mareykanka iyo Israel si uu ula socdo maamulka marinka Gaza. Sidoo kale, joogitaanka kulanka ee la taliyihii hore ee Trump Jared Kushner, oo ah wiil uu sodog u yahay Trump oo lagu yaqaano abaabulka siyaasadaha dhaqaale, islamarkaana doonaya in si dhaqaale xambaarsan loo maamulo marinka Gaza, oo ay ku jiraan ka faa'iideysiga gaaska xeebaha Gaza iyo dhismaha kanaalka ama marinbiyoodka Ben Gurion loogu magacdaray ee lagu doonayo inuu noqdo kii lagu bedeli lahaa kanaalka Suweys ee Masar. Waxaana khabiir Axmed Alxayla uu tibaaxay intaasi ay sidoo kale muujinayso qorshaha ah in Gaza loo bedelo aag dhaqaale oo caalami ah oo Israa'iil iyo Mareykanku ay kormeeraan. Si kastaba ha ahaatee, khabiirka arrimaha Israel Ihaab Jabarin oo isna ka qayb qaadanaya falanqeyntii uu sameeyey telefishinka Aljazeera ayaa aaminsan inaanay jirin caddayn dhab ah oo muujinaysa in Aqalka Cad uu si dhab ah u fulin doono waxaa la isla meel dhigay. Waxaana uu tilmaamay in ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ay maxkamadda dembiyada caalamiga ahi raadinayso uusan awoodin inuu abuuro khilaaf uu kaga hor imaanayo maamulka hadda jira ee Mareykanka, taasi oo ku qasabtay inuu qaato siyaasad ku salaysan kameermeer si uu u helo xayndaab siyaasadeed oo lagu sii wado howlgallada ciidan. Ihaab waxa uu xaqiijiyey inuu jiro ra'yi la isku raacsan yahay oo Israel ay qabto kuna saabsan baahida loo qabo in la maamulo marinka Gaza, iyadoo khilaafkana uu ku kooban yahay habka loo maamulayo, ha ahaatee heshiis ama dagaal toos ah. Waxa uu xusay in aragtida Israel ay ku dhisan tahay baahida loo qabo in si toos ah loo qabsado marinka Gaza si meesha looga saaro Xamaas oo ah xoog ciidan, islamarkaana looga hortago khatar kasta oo mustaqbalka imaan karta. Falanqeynta ayaa sidoo kale waxaa lagu xusay in Xamaas ay wajahayso caqabado adag oo ku saabsan sida ay ula tacaali lahayd xaaladaha hadda jira, gaar ahaan iyadoo aysan jirin jawaab cad oo rasmi ah oo ka timid Israel kuna saabsan hindisihii dhexdhexaadiyaashu ay soo bandhigeen ee xabad joojinta dagaalka marinka Gaza.